Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad ku saabsan wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno maanta waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay dukum daakum ka dhigi doonto saldhigyada iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sidee wax u jiraan? Xaggee laga taabtay Iiraaniyiinta? Warbixin ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maanta baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisadka waxaa isugu iman doonaa mucaaradka oo keenaya qorshe lagu kala dirayo baarlamaanka, dowladda Netanyahu oo qarka u saaran inay dhacdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana waan idiin hayaa. Ninkii Ben Gvir ahaa oo la sheegay isaguna inuu maanta koox watay iyo ciidan uu mar kale ku laabtay masjidka Al Aqsa. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa, iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo sheegay inay qarax ku burburiyeen mid ka mid a baabuurta waaweyn ee ay wateen ciidamada Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa maalinimo Arbaca ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qolyaha mucaaradka ayaa waxa ay wadaan waddankaasi ama Israa'iil waxay wadaan sheeko ku saabsan in baarlamaanka maanta la meel mariyo qorshe ah in baarlamaanka la kala dirayo. Arrinkaa hadday dhacdana waddanka wuxuu geli doonaa doorasho, kadibna way burburi doontaa xukuumadda Netanyahu. Sidaas ayaa markaa qoladii mayalka adkaa ay doorasho ku tegi doonaan, iyadoo la rumaysan yahay doorashadan marka ay ku laabtaan in Netanyahu iyo qolyaha mayalka adag intaba aanay cod soo heli doonin sida ay mucaaradku aaminsan yihiin. Haddaba saacada kadib ayaa kulankaasi furmi doonaa. Waxaa dhici doona doodo aada u kulol. Xukuumadda Netanyahu waxay ku dadaali doontaa meesha muranka ka bilowday iyo qolyadiimeedka isku kacsan yihiin ee qasab in lagu ciidamiyo ee qolada wadaadada diinta ah, in markaa sharciyo cusub ay xukuumaddu markaa kula keeni doonto si ay uga hortagto in markaa kiniisadka la kala diro ama baarlamaanka. Haddaba sheekada goordhow ayay bilaaban doontaa. Waxaa socda ilaa hadda xarunta baarlamaanka wariyayaashii iyo wixii oo dhan ayaa kusii qulqulaya. Netanyahu saas ayuu qarka u saaran yahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Jirirada la yidhaahdo Alra'yul Yowm ayaa goordhow qortay xukuumadda Netanyahu waxay ku jirtaa khatar. Xisbiyada mucaaradka Israa'iilna waxay ka faa'iidaysanayaan xaaladda ay qolada wadaada diimeedyada xisbiyadoodu soo gudbiyeen oo caraysan, taasoo ah mashruuca lagu kala dirayo qaanuunka baarlamanka lagu kala dirayo, kaasoo maanta ay doonayaan in cod loo qaado. Haddii ay taasu dhacdana xukuumadda Netanyahu ay markaa meesha ka bixi doonto sida la leeyahy.
U fiirsada sheekadaasu. Marka nimankan waa ku xuntaa laleeyay Netanyahu raggiisa. Haddii ay tani ka badbaadaan xaaladooda waa barambar, laakiin waxaa la leeyahay khatartu waxay u badan tahay inaysan ka badbaadi doonin, oo baarlamaanka haddii codkaa looga adkaado in baarlamaanku doorasho aado, halkaas markaa ay xukuumadda ku dhici doonto. Haddaba sheekadan aaday u xiiso leedahay, wixii soo kordha waa isla socon doonaa marka baarlamaanka uu furmo iyo doodaha ay bilowdaan iyo codbixinta sida ay u dhacdo waan idiinsoo gudbin doonaa. Weli waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan Iiraan oo sheegtay inay dukum daakum ka dhigi doonto oo ay cagta mari doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sheeko cusubaa maanta haddana soo baxday. Sheekadaasu qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa ninka la yidhaha Ben Gvir iyo xubno ka tirsan xildhibaanada xisbigiisa ayaa waxay maanta tageen Masjid al Aqsa. Waxay ku leeyihiin waa soo ducaysanaynaa, salaad Talmuudiya la yidhaahdo halkaa kusoo tukanayaan. Waxaan ka ducaysanaynaa kulaha sharta kuwa raba xukuumaddan inay kala diraan oo baarlamaanka in la kala diro aan soo ducaysanaynaa. Waxaa sidoo kale kasoo ducaysanayaa ku leeyahay sharta dowladaha annaga cunaqabatayna idin saaraynaana leh, kuwaasna waa kasoo ducaysanaynaa ku leeyahay. Markaasaa waxaa dhacay intii meesha uu joogay eryadoo dhan ciidanaa xeray, dadkii Falastiiniyiinta ma soo dhowaan kartaanaa layidhi. Ninkaa marka suu rabo ugu soo feesteeyey Masjidul Aqsa, kadibna uu iska soo baxay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Ben Gvir iyo koox ka tirsan qolyaha Yahuudda maya xoogga lagu dejiyey dhulka Falastiin ayaa xoog waxay ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Warbixin ay yeeshay telefishinka Aljaziira waxay sheegtay kooxaha Israa'iiliyiinta oo dhulka xoogga lagu dejiyey iyo qolyo mayal adag oo uu ku jiro Itamar Ben Gvir inay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo halkaa sheegay inay ku ducaysanayeen oo ay ku tukanayeen salaad la yidhaahdo Talmuudiya oo Yahuuddu ay ku tukato halkaas. Subaxnimadii saakay ayuuna hawshaa qabtaa la leeyahay. Ilaa 100 ka tirsan ciidanka booliiska Israa'iiliyiinta ah ayaa la socday oo eriyada ama aagga dhan u xiray inta uu ku jiray halkaas Ben Gvir iyo xubno ka tirsan xildhibaanada xisbigiisa ka tirsan oo markaa ay isla socdeen. Booliiskuna waxay mamnuuceen inay halkaa u dhowaadaan Falastiiniyiinta oo guud ahaan masjidka iyo eeriyadiisa dadka waa loo diiday. Marka ninkan ma aha markii koowaad, markii labaad, wuxuu rabo iska sameeyaa. Masaajidkaasuu ku laalaabtaa, kaas meeshaasuu dhibaato kusoo sameeyaa, wuu kusoo feesteeyaa, daduu u wataa. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay muslimiinta qalbigooda dhibaato gaarsii. Waa qof u samaysanaa lagu leeyahay. Falastiiniintu waxay leeyahay isaga iyo Smotrichku waxay u samaysan yihiinba inay dadka muslimiinta waa dhaawacayna. Maxay ka qaadi karaan muslimiinta? Waxay ka qaadi karaan masaajidkan Ilaahayaa iskale, iyaguna waa lala socdaa. Marka wax Falastiiniintu waxay leeyihiin wax ay muslim ka qaadi karaan malaka iyagaa iska dhaadhiciyey tallaabtay qaadaanba inay dadka Carabta ama muslimiinta ku dhibaateeyaan. Haddaba hawshaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka, kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheegeen maanta bam la yidhaahdo barmiiliya. Barmiilku sidiisa waa fuusto, ban fuusto la eg inta meel ugu xabaaleen ayaa baabuurtoodii iyo iyagiioo meesha maraya ayaa hal mar loo taabtay. Dhulkaa isla gariiray, wixii meesha marayay way la go'day. Marka baabuur weyn oo ay wateen oo maaragtay kuwan ciidanka qaada ah ayaa dukum daakum halkaa looga dhigay oo markaa boorkiisa kacay iyo uuradiisa halkaa ku baxday. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas iyo wixii laga qoray. Haddaba warbixinta ugu dambeysa waxaa qoraya telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Israel Qudus waxay sheegtay inay burburisay Israa'iil gaari ay wateen ciidankeeda deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Haddaba waxay sheegeen muqaawamadu inay u suuro gashay inay gaariga markaa kuwa militariga ah oo ay wateen ciidankaasu ay ku burburiyaan bambada la yidhaahdo Cubwa Barmiiliya, oo markaa deegaankalena wuxuu ahaa Kaysaan Annajaar, deegaanka Khan Yunis, kaasoo dhaca koonfurta marinka Gaza. Barmiiliya, barmiilku sidiisa waa fuust, marka Cubwa Barmiiliya la yidhahdaa waa bahal markii la aaso warkeeda si fiican loo fahmi karo waaye. Siday tahay u adeeganaysaa waaye, macnaha wax ay meeshaa dhaafaya male.
Marka halkaasay ku dubteen maanta, sida wararka hadda ay Aljaziira qorayso. Waana jabhadda layidhaha Israel Qudus ayaa sheegatay inay iyadu hawshaa qabatay maanta oo dabka iyo uurada meesha ka kicisay, nimankiina halkaa ay ku baabi'isay. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan iyo Maraykanka xaaladooda ayaynu gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Arbaco waaye, waana barnaamijkeenii galabnimo, waana qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaynu ku faahfaahinaynaa Maraykanka iyo Iiraan arrintooda oo cirka isku sharay. Iiraaniyiintu waxay fahmayaan ciyaarta ay isla ciyaarayaan Netanyahu iyo Trump. Netanyahu wuxuu leey waa weerarayaa, Trump wuxuu leey ha weerarin, anigaa maaragtay hawsha ku jira, wadahadal ku dhamaynaya. Waxaas waxay leeyihin bug waaye, wax ka jira male. Labadooda waa is ogyihiin dheen, annagaana lasoo weeraray dheen. Waa kaas macnaha Yahuuda idinka celcelinayaa, maaragtay anaa nabad rab, waxaas khuraafaad waaye dheheen, ra'yul caamkaa lagu dheelaya dheh. Annaga hal fariinaa direena ay dheheen bis. Fariinta aan direyna waxay tahay, annaga haddii wadahadalkan loo ballansan yahay uu burburo, uu Maraykanna soo aado, Maraykan ha ku talagalay dheheen saldhigyada uu gobolka ku leeyahay dukum daakum aan ka dhigaynay dheh. Mana ka dhigi kartaan, yaa dhahay, wax dhahi kara male. Kuwaan Khaliijka ku yaalla iyo meelahan ku yaalla kulli waxay yidhahdeen dhulkaa la sameynaa. Marka waxay yidhahdeen annaga isu dhiidhiibkaas faalsada ah dadka adduunka beenaha loo sheegay dheheen. Netanyahu waa raba inuu weeraro, ninkan wuxuu leeyahay maya, ma weerari kartid. Maalmaha sheekadaasaa socotay dheh. Laakiin wuxuu yidhi midka wasiirka gaashaandhigga hadlayay, wuxuu yidhi midaan ku dhigno waa la yaabaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Haddaba jariirada Ra'yul Yowm ayaa goordhow qortay, waxay leedahay Iiraan waxay ku hanjabtay inay garaaci doonto oo ay dukum daakum ka dhigi doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe haddii uu markaa dagaal military uu halkaa ka bilowdo oo Maraykanka isku dayo inuu Iiraan soo hujuumo. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan wuxuu sheegay inay Iiraan diyaar u tahay dagaal si ay uga jawaabto hanjabaad kasta iyo fal kasta oo wax u dhimaya oo lagu soo weeraro. Haddaba waxaa la sheegayaa maanta oo Arbaco ah inay Iiraan ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay garaacdo saldhigyada Maraykanka ee gobolka haddii Maraykanka uu isku dayo inuu fal military Iiraan uu kula kaco. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan, ninka la yidhaahdo Casiis Nasiir Zada, ayaa maanta oo Arbacaha sheegay haddii wadahadalladu ay fashilmaan ee nucleerka ah oo uu dagaal Maraykanka la soo aado Iiraan, inuu ku talagalo in isaguna la garaaci doono oo aan isxaan loo sameynin. Ninkaa warab sheegay, ninkan wasiirka gaashaandhigga Iiraan wuxuu leeyahay war waxaan khuraafaad waa uu leeyahay, isu dhiidhiib wax ka jira, waa is ogyihiin u dhahay, waxaan gaaladan waa is ogtuu dhahay, waxaan dadkaa loo sheegaa been, adiga waa weerara, ma adiga ka joog, adiga ah weerar, waxaas ruwaayad waa u dhahay. Annaga wada hadalkaanaa noo socda, hadduu burburo Maraykan dagaal hadduu soo qaado waa naqaanaa, dukum daakumaa ka dhigaynaa, saldhigyadaas hal xaba ma ka fiigayo dhahay, eber waaye, waa baabi'inaynaa. Haddaba warkeeda Iiraan waa tuuratay. Marka sheekaduna halkaasay maraysaa.
Iyadoo warkan wuxuu kusoo aadayaa laleeyahay rajo badan lagama qabo wadahadalladu inay sii socdaan, oo mowqifka Iiraan ay taagan tahay midka Maraykanku taagan yahay aaday u kala fogyihiin alle. Marka wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta fariimaha. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, barnaamijka like garay oo share garay, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.